Dar Ilaahay baan ugu dhigay bay dhahaan.
Maasha Allah. Ilaah, dad badan waxaa jiro oo qolka ku jiro oo owlaadooda jecel
Shayga shayga
ha owlaadooda jecel in maaragtay onlinekaas ay qur-aanka kala bartaan oo maaragtay oo Sky waxa la dhahaa jirto, app la dhaho Skygaas inaad soo degsataa wanaagsan. Shanta qaarad adduunka WhatsApp waa dhib badan yahay, anaa kuu sheegaa mid fudud oo dad badan hadda waxaa waaye macallimiin badan ku isticmaalaan Skygaas.
Imo iyo Imo iyo Sky waa jira.
Markaas Ya.
Imona waan ku isticmaalaa, imona waan ku dhigaa.
May, Skyga
Sheekha, waxaa rabaa inaa hal su-aalaa weydiiyo, inuu ii jawaabaa rabaa.
Ayay ku
Ma weydii karaa?
Ayay ku socon.
Waxaa weydiinaa iyadoo bil ay Rabadaan ay tahay, haddii ani xaajigeyga aa baashaalno oo sidii aa ku sooma, soonkeyga aa xirto oo qasriga aa iska bixinin, oo haddana 6 saac camal mise aa qabeysto, mise 9-ka saac markoo waagi beri camal marka aa qabeysto, ma ii jiraa miskale? Waagi markoo beri 6 saac camal aa qabeysti, waana baashaalna, soonka soonaan ii xiran, ma ii jiraa?
Marka waxaad hal su-aal inta ninka aan kaa dhex galay, markaa suxuurta ka hor bay ahayd soo maha, mise xilliga suxuurta aad samaysan?
Suxuurta ka hor.
Maya, intii la saxuuranin ka horaa sameeni haye.
Maasha Allah.
Sidii aa ku suxuurtay, soonaan xirtay haye.
Walaal.
6 saac camal ma qasriga miska bixi kariyo?
Waa caadi, waad iska bixinaysaa. Janaabadu qofku hadduu leeyahay, janaaba hadduu leeyahay, qofku wuu ku soomi karaa, wax dhiban ma jirto. Xilligaagu waduuna meedhan karaa, way jirtaa. Rasuulku isagoo saasoo kale buu dhici jirtay, yaa leedaami jiray, waa la suxuuran jiray, waa meedhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo aroortay. Qofku janaabada soonkana kama jebiso, waxna kuma samayso. Laakiin hadduu janaabada matan isagoo sooman hadduu gacantiisa wax iskaga keeno ambuu gabadhiisu galmadu, soon ka jabaya. Laakiin haddii soonka iyo suxuurta ka hor tahay janaabadaadu, soonkaaga waxba ma yeelayse, waad iska meedhanaysaa, soonkaagina waa kuu xidhmayaa.
Okay, insha Allah, waa mahadsantahay. Intaasoo ku weydiin.
Wuu ku jira Wuu ku jira, laakiin iska ilaali suxuurta in hawlahaas ku gelgel, suxuurta inay kuu gaadho insha Allah, ka fogow.
Insha Allah.
Skyga marka aan kaa dhex galo,
Maxaa laga hadlaya sheekada?
Skyga ma isticmaashaa marka?
Skyga waan la soo degay, laakiin hadda ma si fiican uma isticmaalo Skyga, wuu iga kala dhiman yahay qaababkii, in yar baa iga dhiman, laakiin waan ku darayaa.
Okay, Skyga qof waxaa kaa caawin kara oo qurbaha joogo, maxaa yeelay waxaa jirto bishii lacag la dhiibaya, asaga qarashaa dhiibanaysaa, wuxuu kuu qaadayaa markii qof oo dibadda jooga camal oo kugu furo wax maaragtay inuu kuu yahay camal shaqo ahaan lagugu furo, waxaa lagu ogolaanaa 50 qofood inay kuu soo qabsato. 50 qofood, laba page, laba computer isku furanaysaa, laba screen, two screen aa furanaysaa, labadaas screena ku wada buuxsamayso, wayna kuu howl fududaanaysaa. Ma fahamtay? Ha, marka waxaa waaye Skygaas qof qurbaha jooga inaad la hadashid markaasna waxa lagugu soo furo wax inay business ahaan ay ku yihiin, oo bishii adigana accountkaaga lacagta lagala baxaayo, oo adigana wixii aad kusii shaqaysanaysid.
Haa, maasha Allah, waa caadi, waa la helayaa. Waxa way jiraan dad aan u dhigo oo Maraykanka jooga.
Waxaa leedahay maya Skygay soo wada degsanayaan. Markay saacaddii aad balamisid, saacad ay Yurubta iyo Maraykanka iskuda mid ay yihiinaa jirto, waa wada balaminaysaa. Halkaas saacay ardayda kuusoo wada fadhiisa. Haddii aad 50, 20 arday ah haysatid, halkaas waqti kuusoo wada fadhiisanayaan, halkaas mar u kala miimirinaysaa, muudaa kala gegelinaysaa. Adiga intaa abel oo 6 saac iyo 10 saac geli jirtay, 2 saac baa gelinaysaa, howlna kuu fududaanaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sax, waa sax. Taasi iga maqnayd, waa khibrad iyo cilmi soo kordhay. Aad baad u mahadsantahay saaxiib, waa wax iga maqnaa mogta. Waa sax, waa sax, insha Allah waan ya.
Dad waxaa jiro oo diintii hadda ma arkino qofka markay barayaan oo kale oo wax ka dhigteen camal adiga wax oo business camal ka dhigteen, wadaadadana way kasoo horjeedeen. Laakiin adiga hadda midda awoodto waxay tahay hadduu qofku uuna awoodin fii sabiilillahi, maasha Allah.
Ma qasab maaha.
20 aan ka qaadaya, 15 aan ka qaadaya. Imaamkaaga maasha Allah wuu sugan yahay.
Intuu awoodo qofku intuu karayo waana la wareysanayaa. Walaalo, intaa ma karaysa? Ha, waan karaya. Haye, waa caadi. Hadduuna karin, ka dhigno, intaa iska bixi, haddii kalena iska badaa.
Waxaa waaye maasha Allah, Ilaahay ku karaameeyo. Qof waxaa tahay iimaankiisa tamaam ah.
Marka Saasaan kula soconaynaa. Dadkana u sheeg 93-kaas follow ay soo celiyaan, ciddii u baahan sii share gareeya, qof qof kale u sii dhiibo saaxiib.
Horta dad weyn ay ku imaanayaan. Anigana waxaa waaye reer Canada, haddii oo markii maalin aniga ay noo tahay oo kale haddaan soo galo, dadka Canadiyaanka aaday ugu badan yihiin meesha aan joogo, wayna jecel yihiin, wayna raadiyaan arday ciyaalkooda guriga u joogo inay onlineka qur-aan ka bartaan.
Hadda ilkadii iniga.
Anaga waxay noo tahay suxuurtii hadda suxuurtii la galayaa mardhow.
Haa, marka maalintiinaan egtaa soo maa, markay maaliniga nii tahay baan soo gala anigu, anigana habeen bay tahay jecla markaas. Markay maaliniga nii tahay baan.